Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag, SNTV xaruntiisa London aad kala socotaan. Alaa barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa yani qodobaan is leenahay dadweynaha yani way ka faa'iidaysanayaan daawadayaasha. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan inaad muddo dheer la socotaan Waayo Arag. Halkan waxyaalo badan aynu kusoo saarnay ee aynu u faa'iideynay ummadda Soomaaliyeed, wacyigelin, waxbarasho, wargelin iyo maaweelo intaba waan ka soo saarnay SNTV London. Waa tahay, runtii maalmahan dambe waxaa soo badanaya yani su'aalaha loo qabo, maaragtay, su'aalaha laga qabo af Soomaaliga. Dhalinyaro badanaa soo baxda hadda xiiseynaysa afka hooyo, af Soomaaliga, ee runtii yani barta cilmi afeedka ee kala duwan, yani qaarada jooga, qaarado kala duwan. Marka cilmi afeedka waa linguistics weeyaan. Marka aadan ugu faraxsanahay, sababtana waxa ay tahay yani waa waxa halkan aynu u joogno SNTV hadda aynu nahay in aynu ummadda yani wax allaala wixii aan u kordhi karna aan u kordhinaa, aan ka baahi tirnaa, aynu ka garab galnaa, yani wada habaabinta wadada laga leexinayay inaan kusoo toosinaa. Marka saasaan SNTV aan u nahay, insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Waa barnaamijkiini, waa barnaamijkayga, waa barnaamijkooda, waa barnaamij aan wada leenahay. Aad kasoo qeybgeli kartaan, aad halkaad imaani kartaan, aad soo fadhiisan kartaan haddii aad dooneysaan. Marka barnaamijka inaad yani kasoo qeyb gashaan, haddii aad London joogtana telefoon iisoo dir ama sahal baa laygu helaa, waa ogtihiin. Haddii kalese emailkii hore waa la bedelay, emailka hadda cusub oo halka meesha lagu soo kordhiyay oo ah awasuge@hotmail.com ayaa saa u wareeganayo, ad ka heli doontaan shaashadda. Kaas unbaad soo qori doontaan wax allaale wixii su-aalo ku saabsan af Soomaaliga iyo guud ahaanba su-aalaha aad qabtaan ba. Hataa annaga waa isu gudbinaynaa. Su-aal kasta waa soo weydiin kartaan oo macquula oo maskaxgal ah ee yacni dadka wax u taraysa. Runtii marka halkan waxaa horyaal su-aale aan jeclaystay, laba su-aaloon aad u jeclaystay. Midda horeba cajaa'ib leh, midda dambena waa quleeda, waa nafsadeeda, waa fiican tahay. Marka labada su-aal waxay kale yihiin, daawadayaal, su-aasha koowaad: waa maxay farqiga u dhexeeya qaylo iyo qaylo dhaan? Waa maxay farqiga u dhexeeyo qaylo iyo qaylo dhaan? Su-aasha labaad runtii waa yani maxay ku dhacday ama ma habboon tahay in yani weertan soo socota ama oorahdan soo socoto loo isticmaalo warbaahintan casriga Soomaaliyeed, yani in loo isticmaalo ma habboon tahay? Weerta waxa ay tahay war agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta war ka soo yeeray. Waxa uu sheegay in tag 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 war ka soo yeeray wasiirka, war ka soo yeeray wasiirka, ka soo yeerid. Yacni labadaa su-aal oo ah waa maxay farqiga qaylo iyo qaylo dhaan iyo war ka soo yeeray in loo isticmaalo yani shaksiyaad ama dad aadami ah yeer, yani ma habboon tahay? Labadaa qodobaan rabnaa inaad yani nooga soo jawaabtay, annagoo koox UK, koox UK keliya ay yidhahdeen markay emailka ii soo direen. Marka waa ku qabaa koox UK, maalmahan magacyada waa la qarinaya. Marka markaad fiiriso su-aasha hore oo ah waa maxay farqiga u dhexeeya qaylo iyo qayladhaan, aniga markaan arkay waa nafteyda aad baa uga helay su-aasha. Jawaabteedana waxaan filayaa inay noo wada taal. Haddii aan yani runtii aan meele ka gafane, itoosiyo emailka halkaa wareeganayo inaad daqiiqad iska fadhiiso, tiraad saas iyo saasay bahasha tahay ama saas aniga u arkaa ama jawaabteeda waa saas. Sababtoo ah dhaqanka bay ku biyo shubanaysaa. Su-aasha hore dhaqanay galaysaa, marka dhaqankay kasoo guur magaaladii bay timid.
Marka waana jiraan yani ereyo badan oo saas oo mataqaana yani in miyigii iyo ama baadiyihii magaalada usoo gudbo oo soo reer magaal noqday oo si kale isticmaalkooda yani loo sameeyey. Marka runtii farqiga u dhexeeyo arki doonaa. Macnaha loo socdaa marka waa macnaha farqiga udhexeeya markaan sheegayn dabcan waxa weeyaan macnaha waa maxay qaylo iyo qaylo dhaan macnaha ay kala leeyihiin weeyaan, saasaa laga wadaa. Marka laba qodob ayaa markay saan tahay oo wax la kala saaraya afafka labada markaad fiiriso hadda labadan qaylo iyo qaylo dhaan waxaan ku kala saari karnaa xagga yani semanticada, cilmulmacna ayaa aan u codsanaynaa iyo yani sarfaha. Marka dee xagga weereynta iyo codeynta isku mid waa qaylo, qaylo dhaan waa ka duwan tahay qaylo runtii. Codeynta xataa waa saas waaye marka loo eegaa. Xagga jumleynta, jumle weereynta ama dhismahaasi syntaxkana ama lasintaasi ayagana waa jumla, jumladii aqbalayaan, waa wada qaadanayaan, waxay yani magac iyo magacyaal iyo fal iyo wixii gelayaan. Marka bal aan fiirina marka qaylo iyo qaylo dhaan. Runtii marka waa maxay su-aasha koowaad? Waa maxay marka qaylo? Waa maxay marka horta qaylo iyo qaylo dhaan labadaba xagga sarfaha markaan usoo noqono, ereyga asal yani rootkiisa yani waa fal labadaba runtii. Qaylo waa qayli waaye marka falka yani saas ku galaa qaamuuska, qayli, cun, saas qor, saasay qaamuusyada ku galaan marka af Soomaaliga. Marka waa qayli, waa fal. Weli ma gaarin macnihii, xagga naxwahan eegeynaa. Marka qayli marka waa fal oo isku rogii falkii buu qaadanayaa. Marka waan qaylinayaa, waad qaylinaysaa, wuu qaylinayaa, way qaylinaysaa, waan qaylinaynaa, waad qaylinaysaan, way qaylinayaan. Marka waa aniga, adiga, iyada, isaga, idinka, iyaga, lixdaas waay. Marka magacyaaladaasaan kala gelinay. Marka waxay qaadanayaan marka qayli. Okay. Marka waxaan fiirinayna marka haddana isla roga kale oo ah qaylo dhaan. Qaylo dhaan marka sarfaha, qayli waa hal sarfo, waa hal eray, laakiin qaylo dhaan waa lamaane, qaylo iyo dhaan laysku daray. Lamaanaha marka laysku daro yani wax magac cusub la soo baxaa. Marka sida maga lamaanayaasha adduunka oo dhan ba lagu yaqaano afafkan adduunka ah, laba eray oo kala duwana laysku daraa, macno dheeraaday bixinayaan oo hal hal markii loo kala qaada macnihii ay yani ka tegayaan ay lahaan jireen. Qaylo dhaan marka waa lamaane. Qaylo dhaami waaye falka, qaylo dhaami. Waan icraabaya marka, waan anigaa qaylo dhaaminayo, waad qaylo dhaaminaysaa, way qaylo dhaaminaysaa, wuu qaylo dhaaminayaa, waa qaylo dhaaminaynaa, waad qaylo dhaaminaysaan, way qaylo dhaaminayaan. Waa isula roga falki marka qaylo dhaamis. Qaylana marka keligiis markuu yahay arna waa qaylinaya, waa qaylinaysa. Horta xagga sarfaha yani waa iskaga mid xagga isru roga, laakiin midaa lamaano ahoo yani laba wuxuu ka kooban yahay qaylo iyo dhaan oo magaca. Marka qaylo iyo dhaan marka la isku daro marka waxay bixiyeen fal bay dhiseen oo macno leh. Marka macnaha waa usoo soconnaa insha Allah, waa imaan doonaa. Marka yani waxaa cajaab leh marka ereyga yani qaylo dhaan marka laisku daray, ma dhaanka ma kii aniga dhaan ereyga gooni baan u aqiinay oo ma biyo doonka, biyaha la doonayo dadka lasoo waraabinayo xoolaha, waxaasaan dhaan u aqoon jiray. Marka markii qayle lagu daray iyo dhaankii macno kale la soo baxeen marka waan sheegi doono.
Waa jiraan marka ereyo badan oo sidaas oo kale ah oo laba magaca ama fal iyo magaca ama fal iyo magac iyo sifa oo markii la isku daro yani wax magac cusub bixina oo kale. Hadda afmiinshaar oo kale hadda markaad soo qaadato afmiinshaar, yani afmiinshaarka waa ereyadii kacaanka dhashay waaye. Ereyada xilli xilli bay dhashaan, waqti bay bulshada ku dhashaan, waxaana keenaa socodka bulshada iyo isbedelka iyo horumarinta iyo in waxaa loo baahnaana wax cusub, magac cusub, saasay ku dhalanayaan. Marka afmiinshaar oo kale hadda, dib u socod oo kale, kacaan diid oo kale, waa badan yihiin. Marka waa lamaanayaal baa la yidhaha. Marka yaan topica ka bixin, qaylo iyo dhaan. Marka waa marka ugu horeysa labadaba waa fal. Qaylo dhaan marka waa lamaane, asoo lamaane ahu fal uu yahay. Qaylo dhaamisna magac uu noqon karaa. Tan kale qaylo dhaanna waa la dhaho, qaylo dhaanta waa la oran karaa, qaylo dhaamisna waa la oran karaa. Marka fal asoo aho magac faleedna uu noqdaa. Soomaaliya wax magac faleed la yidhaahdaa jiro uu leeyahay af Soomaaliga. Marka qaylo dhaan, qaylo iyo qaylo dhaan horta UK kooxday dhegeysanaysa magaca UK kusoo qoratay, kooxda UK, qaylo iyo qaylo dhaan horta waa yani waxbay wada wadaagaan xagga sarfaha. Rootkii xididadii bay meesha kasoo duuleen bay ka wada kaceen, keliya dhaan baa ku darsoontay. Marka aan isla fiirina marka labada macnood. Marka waa maxay qaylo? Calaamatu su'aal. Qaylo waxaan soo qoray halkan waa marka qof ama dad badan codka kor u qaadayo ama u qaadayaan, arag, iyadoo oo ay ugu wacan tahay, iyadoo ay ugu wacan tahay waxyaabo kala duwan, sababo kala duwan ayaa keeni kara. Marka waa marka qaylada marka waa codka waaye oo kor u baxa oo hal qof ka soo baxa ama dad badan ay ka soo bixi karaan, waxaana keeni kara xaalado kala duwan. Marka maxay noqon karaan xaaladahaas? Marka xaaladahaas waxay noqon karaan yani ayadoo muran, aflagaado, isqabqabsi, meelka dhac. Waa marka waxa waaye nuxurka, waa waxa sababa qayladaas in kor loo qayliyo. Marka qaylo waxay ku imaan kartaa xaaladahaas marka oo qofkii codkiisu kor u qaaday. Waa kor, waa cod markii la qeexayo waa cod kor u qaadid. Hadda qaamuuska kale haduu qeexayo leeyahay qaylo, qayli waa cod iyo wixii lamida kor u qaadid qof uu sameynayo qof ama dad badan, uguna wacan tahay, sababtuna tahay muran, isqabsi iyo wax laysku diidan yahay waxyaalahaasi. Waa qeexid. Ma ahantii Ingiriiska shout inaan kasoo koobiyaray maahan. Haddaad xataa shoutka gasho oo English language at Oxford Dictionary, yani saas intaas kugu sheegaya wax ulu yani runtii. Laakiin waxaa jira macno koowaad, macno labaad, macno saddexaad. Marka waxaan isla eegi doonaa marka qaylo macnaha koowaad ay leedahay waxaa waaye waa cod kor u qaadid. Codkii wuxuu noqon karaa marka waxyaabo badan ayaa marka keeni kara sababaha uu codkaasi kor uu u baxaa oo loo qaaday. Marka waxaa kaloo jirta yani qaylo oo ah qaylada yani cusub. Dadka halkan UK, aniga Soomaaliya weli maqal, Soomaaliya maba la dareemaya dadka markay hadlayaan, maqaayadaha fadhiyaan iyo hawada weyn, dadkii weyn, hal dadaan wada nahay, ma dareemaysid, xoraan nahay, wixii qaylina iyo wixii hadla iyo kulli dalka waasic waay. Laakiin maqaayadaha Yurub, Soomaalida maqaayadaha iyo Carabta iyo markaad tagtaan, waxa qaylo ka baxayo haddaad dhagaysataan waad yaabaysaa. Waxa qayle ka yeerayo waa kaa ergaan jeclahay, wow wabow. Carabta, Soomaalida, dadkan kale ma leh. Dadkan caddaanka ah 100,000 oo qof ayaa meel ku wada jirta hool ah, qofka qofka kale codkiisa xataa lama maqlayo. Marka qaylada noocaasoo kalena waxaa la yidhaha qaylaa la yidhaha, iyadana waa oo ku timaado dad meel isugu yimid oo codkoodii kor u qaada. Soomaalida marka caan baynu ku nahay dalkan UK. Basaska markaad raacdid oo kan labada dabaq leh kor markaad fadhido, hoos labada Soomaalida ah ee fadhido waxay ku sheekaysanayaan waad maqlaysaa. Masaajidiyada marka la joogo, waa dalkan Ingiriiska, dalkan UK, sorry, Soomaalida banaanka markuu ka soo galaya masaajidka, wadaadka sunaysanaha gudaha fadhiyo waa maqlaa codkiisa. Marka xumaanka maahan, waa dhaqan aan u malaynaya aan leenahay Soomaali haddaan nahay in kor aan u hadalno. Waxaa taas ka sii, waxaa sii xigta teleefonada safka dheera. Marka yacni dadkoo ilaa 20 teleefoonoo saan loogu wada jiro, dadkay dhigta ku wada hadlayaan, nin Soomaali hadduu soo dhex galo oo telefoonka qabsado, waxa meeshaas ka dhaca waxaad leedahay qofkou la hadlaa badhagoolba. Dadkiyaa marka safka ku jiray oo telefoonadii dhan asaa la wada fiirina. Marka war yaa, war wallaahi, war waxaa ku hori lacagti baa soo diray, waa qarkaasuu ku dhijiraya. Marka waa dhaqan annaga aan leenahay oo yani oo in la baaro. Kolley Soomaaliya markaaynu joogno saas ma ahan, dalkeena waa weyn yahay, waa ballaaran yahay, xaaladahaas ma jiraan yani. Laakiin meeshan qaylada noocaas oo kalena yaan ka bixin cinwaankii qaylo baa la yidhaha iyadana. Marka qaylo waa cod kor loo qaado, kee sababtana ay tahay yani isqaqabsi iyo muran iyo wax laysku haysto, iyo markee dad degan oo sheekaysana oo waxbana aan ka dhex dhicin ma qaylinayaan. Laakiin waxaa dhacda hadda ayagoo sheekaysana noocahan, nooca qaylada la yidhaha, nooca ugu dambeya, ayagoo sheekaysana cirka ay ku wada dhegaysaa oo aad leedahay war subxaan Allah, war meeshan maxaa ka dhacaya? Marka taas qaylaa la yidhaha. Marka maxaad la qaylinaysaa? Guryaha markaan usoo noqdo iyo xagga dhaqankeena iyo magaalooyinka iyo aaba maxaad, hooye maxaad la qaylinaysaa, walaal maxaa la qaylinaysaa, qaylada iga jooji. Yani qaylo noocaas oo kalene oo qof cod kor wax loogu qaaday oo canaan lagu canaananaah oo kale, saas oo kale ayadana qaylada marka noocyo badan ay leedahay markii la kala qaad qaado. Marka taasna waa qaylo. Wixii aan iloobo oo aad igu soo diri kartaan emailka sidaa u wareeganayo, awaasuge@hotmail.com. Fadlan kusoo gudbi iyo wixii afkaaroo kale aad qabto. Qaylo waa aragnay. Marka waa maxay marka qaylo dhaan? Markaan qaylo dhaan macnaynana waxaan heli doonaa farqiga u dhexeeyo labadaas macnahooda. Marka qaylo dhaan iyo qaylo xagga cilmo macnaha waxay wada wadaagaan codkaas kor u wada kacaa. Horta qaylo dhaanka qudhiisu ama qaylo dhaantu qudheedu waxay leedahay cod kor u kaca, codka kor u kaca. Marka sida kanoo kale waxaasay horta wadaagaan semantically, markee degid iyo fuulidbo waxbay wadaagaan, waa dhaqdhaqaaqaasay wadaagaan oo la yidhaah waa cilmu semanticada lagu barta. Yani kaalay iyo tag dhaqdhaqaaqaasay wadaagaan. Marka hadda qaylo dhaan iyo qaylo waxay wadaagaan codkaas dheeroo kaca. Marka codkii muxuu kuwii qaylada waa sheegnay yani, bal qaylo dhaantana waa maxay? Qaylo dhaantu tii miiga markaan kala qaado waxaan leeyahay tii miiga qaylo dhaan ama celidhaan. Celidhaanna waa la oran jiray, haddaan soo xasuustay.
Ceeladhaan ama qayladhaan waxaa la oran yani dad loo soo duulay oo loo soo dhacay oo ama dugaag uu soo galay ama bahalo ama col oo soo galay oo ceeli dhaaminaya ama qaylo dhaaminaya. Waa ka waa marka miyigii, waa ereyga marka xagga degnaa waaye oo ribaadiyaha waay. Marka runtii waa marka yay u qaylo dhaaminayaan? Dadaysan ogeyn halka ay joogaan iyo meesha ay ku sugan yihiin, oo laga yaaba inay u dhow yihiin ilaa inta yani. Marka waa ognahay qayladhaantu qudheedu waxay kala leedahay dhaqan ahaan, yani murti oraahyo la adeegsado oo ku salaysan qabaa'ilaad iyo shaqsi shaqsi iyo waxyaalahaasi. Marka labadaba marka horta waa isu soo dhowaanayaan, laakiin qayladhaan markii lasoo raray uu miidiyaha warbaahinta yani loo adeegsaday jaraa'idiyada iyo idaacadaha qaarkood oo la yiri mid baan oo la yiri ninkii waa sugahay qayladhaan buu afka furtay isigoo Xamar joogo. Marka idaacadaha waxaas ay soo qoraan qayladhaan uu afka furtay. Marka macnaha marka markii magaalo qayladhaan soo gashay oo noocaas loo isticmaala, qayladhaantaas waa ka duwan tahay tii miyiga. Markaad fiirisid qayladhaantu marka uu ama nin madaxa ama nin iisheeg shaqaale ah yani uu qayladhaaminayo, uu afka kala furanayo, yani wuxuu gudbinayaa fariimo, gudbinaya dignin: war saasaa laygu sameeyey, war waxaasaa igu dhacay, war jagadii baa layga qaatay, war tol la-aan waa laygu tegay, war meesha cadaalad kama jirto. Qayladhaan buu afka marka media waxay isticmaalayaan qayladhaan buu afka furtay. Marka qayladhaantan waa xoogaa moderate, waa marka tii baadiyaha ma ahanta, marka waa magaala la keenay. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Marka nuxurka, marka contextka kala duwan yihiin, marka waxay ma aragtay macnaha. Marka UK koox runtii markaad fiirisid aad baad horta u dadaasheen. Waa ma jeclaabo yani qaabka aad yani usoo fikirto inuu tirahda ninka waa sugaha loo jeediyo maaragtay labadaba. Marka xagga marka loo fiiriyo marka cilmi afeedka, yani sarfahana waa saasay yihiin, waa taan soo sheegay. Yani xagga semanticadana, cilmi macnahana, yani farqiyaad yar yar baa u dhexeeya. Marka qayladhaantu marka waxaan u malaynayaa intaas inay noogu filan tahay iyo qayladhaan aad baan ugu halay. Haddii su-aalo kale aad noo soo dirtaanna waa insha Allah waa ka jawaabi doonaa. Waxaan marka runtii aan rabay jeclaan lahay tii kale inaan uga gudbo qayladhaantu, oo markaad fiirisid yani afka annaga aan leenahay sideedabu yani ogaada, yani waa af yani isbedbedelaa oo bulshada la socdo oo isbedelka la socdo oo aan rabno wax cusub inaan ku hadalno keenno. Marka yaan la diidin wixii cusub afka ku soo kordho. Waxaa dhacday hadda intaan u gelin hadal ka soo yeeray, waxaa dhacda haddii nin reer baadiyaha waxaa la yiri hal hal ku dhufaa la yiri. Markaasuu yidhi maxaa meesha dhigay, mar hore bay tagtay. Ilaa waxaa la baryaa isku dhufadayaa la baryaa xisaabta, hal hal ku dhufo. Markaasa shib uu ku yiri macalinka, markaasuu waa tahay laba laba hal ku dhufo yiri, kaba darno mar hore fasiita cararta kula. Marka hal hal ku dhufo. Marka Soomaaliga, af Soomaaliga fiiri hadda, maxaad ku kala saaraysaa hal iyo hal? Haddaan ku irahdo hal hal ku dhufo, qof xisaaba u fikira wuxuu leeyahay waa hal waaye. Ninkan weligiis xisaab barno rabaadiin haddii hal hal ku dhufo, taas waa tagtay, waa fakatay, maxaa meesha dhiga ku leeyahay? Marka aan ogolaano afka inuu sarbeeb leeyahay, afka inuu margi uu yahay. Soomaaliga waa heeskii xasuusa, Soomaaliga waa margi oo kale ee hadba meel u jiidmayo. Macnaha waxaa laga wadaa waa yani waa xagga sarbeebta. Afafka adduunka oo dhan ale Soomaaligana male. Marka runtii marka markaan hadda ku noqdo su-aasha labaad, waa aragnay farqiga udhexeeyo qayli iyo qayladhaan. Su-aasha labaad oo ah yani isticmaalka ama adeegsiga war ka soo yeeray ee loo adeegsanayo shaksi siyaasiya Ama shaksi caadiya oo ma aragtay badanaa siyaasadda loo adeegsadaa hadda warbaahintan cusub. Waagii kacaankii ereyga war ka soo yeeray lama isticmaali jirin, markii anshaxi asluub malaha ereygaasaan u malaynayaa. Markaad fiirisaan marka runtii oo aad meelaha qaarkood iyo dadka adeegsanaya wariyaasheena hadda cusub oo dhalinyarada ah oo isle mataqaana yani war ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka mataqaana yani xagga, ama war ka soo yeeray guddoomiyaha degmada xagga, ama war ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Yani waxaa meeshaas ka cad marka in yani xoogaa aniga soo ku baxay ma ogi, siduu ku yimid ma ogi, laakiin war ka soo yeeray waa laga roon yahay oo waxaa ka qurxan oo ku habboon in loo adeegsado yani warow sheegay, waruu yiri, mar uu hadlay, maruu carabka ku dhuftay, waxa uu sheegay, saas oo kale ah ee ayay ku habboon tahay haddii aynu nahay media, warbaahinta, inaan ummadda yani sida ugu wanaagsan oo ugu qurxan yani ereyada ereyga markaad war soo gudbinayso oo wariye aad tahay, yani inaad yani adeegsataa, yani ma aha inaad yani meesha inaad erey aliftaa ma ahan, ereyga ugu wanaagsan waa u adeegsataa waay warkaada aad soo gudbinayso waay oo ma aragtay waa inaad ilaalisaa yani yaa iska warkan yaa laga gudbinaa, ereygan maku habboon yahay. Waxaan akhri warka markaad soo diyaar garayso, maaragtay, proof reading ku sameey, scriptiga sax, maxaa ma aragtay intaadan gudbin aad dirin ka hor, yani yaa waa yaad wax ka diraysaa, yaa halkee, intee, goormaa, yaa waa su-aalaha yani saldhigga u ah journalismka waa inaad yani tixgelisaa, markaas helaysaa, ma qoraysid mar dambe insha Allah ilaadikiisa. Marka war ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ma ahan, waa waruu sheegay, waxa uu yidhi, waxa carab ku dhuftay, waxa uu tilmaamay. Yani saxaafadda saafay ogoshahay oo nadiifka ah waa tahay. Marka yeer aan u noqdo, sidoo ku keenay qofkii ugu horreeyey oo yani warbaahinta ereygaas isticmaalo oo waxaan u malaynayaa strangers inay dhalinyarada banaanka wax kasoo tabisay iyo wararka u malaynaya inay yihiin. In la aqbalana ma ahayn. Waa wax lala yaabo sida lagu keenaaba la yaabay. Si kastaba ha ahaato, waxa aan fiirina marka yeer waa maxay, waxa yeeraya, maxaa yeeray? Yeeris aniga waa garanayay, waa Soomaaliga caruurta yeeris baan u yeerin jirnay. Markaasaan aye maanta yeeris waay, waa dictate ama dictation ama detato. Waxaan dhihi jirnay marka qor geel, faras, dameer. Waa xasuustaa ilmihii aynu shaqada qaranka af Soomaaliga u dhigi jirnay oo hadda rag waaweyn waayo wada wasiire ah. Marka yeeriskaas waa aqiina aniga. Yeeris, yeerne waa cii waay, wac waay. U yeerina waa dictate, waa yeer qofka markii wax loo yeerina waay. Marka meeshaan war ka soo yeeray haddaan jumladaas marka yani xagga cilmi jumlaha aan fasiro, war waa magac, ka'daas waa meeleeye oo tilmaamay wax meel ay ka imaanayaan. Sooda waa falkaab waay, fal yeeray, falkaasay soodaas kaalmeynaysaa, falkaab baa layahay, fal ka soo yeeray. Waxaa meesha ka cad waa yeerayaa, waad yeeraysaa, wuu yeerayaa ma jirto. Marka ilaa falkaabkaas ilaa meeleeye ka ka'daas ay ku dirto maahane, yani aniga waa yeeraya ma oranaysid. Maxaa yeeray waa dhihi kartaa, yani waa qof saddexaad. Waa maxay waxa yeeraya? Warbaa waxaa laga yaaba marka yani yeerista waa waxaad moodaa in laga qurxan yahay oo war ka soo yeeray xoogaa waa yasid iyo mataqaanaa hoosaasin iyo dareen waxay siinaysaa ereyga markaan dhadhaminayo xoogaa wuxuu ila ekaanayaa ereyga maskiin war ka soo yeeray, qof aan la jeclayn oo kale waaye. Marka fadlan miidiyaha ama bahda war ha laga bedelo, naga saara kaas, ma naqaano sida loo isticmaalo. Marka wuxuuba ku istaagan yahaa falkaab iyo meeleeye, ka soo kaadaasna waa falkaab meeleeye, soodana waa falkaabkaas. Oo marka maba istaagi karaba, War yeerayna kuma istaagi, yeeray waa ogtahay, kuma istaagaysa. Marka sheegid iyo hadlid iyo tilmaamid iyo carab ku dhufasho iyo intaas soo qaado. Marka runtii marka waa loo baahan yahay in yani afkeena sidaa aad ku soo wadaan oo yani aynu hoolal isugu nimaadno oo yani hiddihii iyo dhaqankii iyo sheeka xariirtii iyo cayaarihii hidaha dhaqanka iyo masraxiyadii iyo masraxii riwaayadihii aan naqiinay iyo maxaa ummadda inaynu haddaanu qurba joogta nahay oo aynu muujinaa kaalinteenna, yani halka aynu maanta dadaalka aynu ugu jirno in afka uusan dhiman. Aniga maalintaan halkan imaanaya iyo hadda farqi weyn baa ii dhexeeya. Waa run, Xidigta October aan qori jiray, maqaalaadkii aan qori jiray hadda markaan akhriyo waxaan ihahdaa maqaalaadkan adiga ma qorin. Afkii waa lumayaa, waxaana keenaya waa dad waxaan soo dhexgalnay jamaahiira 70 milyan baynu ku dhex noolnahay oo maxaa la yidhaha Ingiriisi meel walba lagu hadlaa. Waad ogtahay UK hadda markaad qof telefoonka aad weydiiso af Ingiriis kugu sheegaa. Sweden laakiin saas ma ahan, hadda horna waa sheegay. Sweden waxaa af Soomaaliga aad bay iyo Denmark iyo dalalkaasi aad ay u fiican yihiin, dadka Soomaalida joogta af Soomaaliga aad bay u dhisan yahay. Marka waxaa waajib naga saaran afkii inaynu sidaas aynu ii sheeg ummadda waa afkoodii maalin walbay ku hadlaan, yani inaynu annagana intii af garanaysa oo macalimiinta ah, ragga meeshan iga daawanaya oo cilmi afeedka yaqaan, inay halkaas soo fadhiistaan, yani ilata meeshan ka soo jeediyaan duruus, afkii aynu kor u qaadnaa. Waxaa jira hadda, waa ogtihiin hadda Xamar languageka lagaga hadlo af Soomaaligii 20 sano ka hor lagu hadlayo waa ka duwan yahay. Yani waxyaalo badan baa kusoo kordhay, kama duwana waxaan kaaga wadaa, waxyaalo badan baa kusoo kordhay. Waxaan aad yani ereb yani EVC Plus, bal tuur, ereyga tuur, iisoo tuur, iisoo tuur, ereyga tuur wuxuu Ilaahay ugu gargaaray yani in yani EVC Pluskaas, telefoonkaas iyo waxaas waxay keeneen inuu dhismo ereygii tuur, inuu suuq yeesho oo dollar iisoo tuur, halkaa iisoo tuur, meeqa intaa iisoo tuur, iisoo bal iisoo tuur. Maxaad u taqiini tuur? Dadkeena hadda Yurubka joogo, diasporaha dibadda ku nool joogo, tuur waa maxay? Waa la tuura waay. Ya iisoo tuur wuxuu noqday erey jira ee qaamuuska gala oo xagga dhaqaalaha markii la fasira yani macnaynayo, yani waa transfer oo kale waay, money transfer, transferimento oo ah lacag yani la dira waay. Iisoo tuur. Waxaan la yaaba ninka ugu horreeyey oo keenay ereygaas iisoo tuur. Yani erey fara badan baa jiro hadda oo Xamar laga isticmaalo oo hadda yani haddii aad tagtid berrito yani turjumaan aad u baahanaysa meelaha qaarkood ma fahmaysid. Marka runtii waa aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxa aan rajaynayaa in maaragtay aynu wada noqono dad afkoodii iyo iisheeg xoojiya, caruurta af Soomaaliga bara, guryaha laga sameeyaa miiska saaxiibtinimada galabtii 6da markay tahay ilmaha miiska lala soo fadhiistaa, shaqo guri markay dhameeyaan, homework, in yani la baraa maaragtay xisaabaadka iyo kow, laba, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, sagaal, 10, xoolihii la baraa, geel, dhurwaay, faras, dameer, maalmihii la baraa Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, ilmaha la baraa waay. Yani maalin walba haddaad cunugaada sida aad ku la fadhiisato, cunugaada afkii ku barbaaraa. Waxaana la ogaaday caruurta jaamacadaha iyo waxbarashada yaa ku wanaagsan in caruurta afkooda guryaha lagu soo baro inay yihiin. Barnaamijka Waayo Arag inta ayaan kusoo afjaraya. Farsamada waxaa iska Yusuf Garabi. Tani intaan ku kulmi doona barnaamij kaloo kale ah ama kaba fiican, waxaad leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.